Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena beeraha cayayaanada dalagga ku dhasha, tilmaamahooda iyo dhibaatada dhaqaale ee ay keenaan. Waxaa muhiima inaynu wax ka ogaano cayayaanada ku dhasha dalagga beeraheenna, dabeecadahooda iyo saamaynta ay ku yeelan karaan wax soo saarka dalagga beeraha. Dhegayste, dareenkaagu sidee ayuu noqon lahaa haddii aad beerto dalag oo aad tacab, kharash iyo wakhti badan aad geliso oo aanad wax midho ah ka goosan xilligii aad sugaysay ee midhuhu soo goy lahaayeen? Haddii aynu su-aasha ka jawaabno, waxaa runa inuu kugu dhacayo niyadjab aad u ballaadhan, isla markaasina aad gelayso khasaaro aad u weyn oo lagaba yaabo in lagugu yeesho dayn kharashkii faraha badnaa ee kaa galay beerta darteed. Sida aynu ognahay, waxbeerashadu waa maalgashi, waxaana muhiima in aad ka hesho macaash oo aanad ku khasaarin beerta. Haddaba waxaa laga maarmaana inaad fahanto cayayaanka keeni kara khasaaraha, nooca khasaarihiisu uu yahay iyo sida loo xakameeyo intaba. Waa maxay haddaba cayayaanka beeruhu? Haddii aynu su-aashaasi ka jawaabno, waxa uu noqon karaa noole dhirta ka yimid amaba noolo kale oo xayawaan ah oo xanuuno keeni kara, sida xasharaadka dhirta, fangaska, bakteriyada, fayraska iyo haramaha oo dhammaan dhibaato u geysan kara dhirta, xoolaha iyo dadkaba. Cayayaanku waa qaybo ka mid a noolayaasha, waxayna ku tiirsan yihiin oo noloshoodu ay ku xidhan tahay dhirta ay ku dhashaan si ay u noolaadaan. Tusaale ahaan, xayawaanada jiridda galaa waxa ay gabood ka dhigtaan jiridda dalagyada firileyda ah sida galleyda iyo hadhuudhka. Qaarkoodna waxa ay ku nool yihiin qaybo gaar ah oo geedka ka mid ah sida caleemaha, ubaxa iyo midhaha. Qaar kalena waa kuwo xilli gaara dhasha, tarankooduna waxaa caawiya xaaladaha cimilada ee isbeddelaya, sidaasi daraaddeedna waa cayayaan xilliyeed. Waxaa kale oo jira cayayaanno gudbiya cudurrada oo cudursadayaala, sidaa daraaddeedna loo yaqaano cayayaanka xanuun gudbiyayaasha ah, kuwaasi oo marka dhirta ay cunayaan si toosa ugu gudbiya xanuunnada ay sidaan dhirta caafimaadka qabta ee ay cunayaan xanuunadii ay sideen, sida fayraska iyo fangaska oo kale. Haddaba cayayaanadaasi aynu soo sheegnay waxay saamayn ku leeyihiin oo ay lumiyaan habka geedku uu cuntada u samaysto, taasi oo sababta in aanu dalagu si fiican u korin, geeduhuna si caafimaad qabta cuntadooda aanay u samaysan karin marka dambe. Taasina waxa ay keeni kartaa in 100% dalagii la beeray uu khasaaro, sida firileyda, khudaarta iyo calafka xoolaha intaba. Taasina waxay keenaysaa khasaare dhaqaale oo baaxad leh. Khasaaraha kale ee ay la kulmaan beeraleydu marka cayayaanadu ay ku dhashaan beerahooda waxaa ka mid a in ay calaamado ku sameeyaan dalagii, gaar ahaana khudaarta, taasi oo hoos u dhigta qiimaha iyo tayada dalagii la iibin lahaa. Haddaba waxaa toddobaadkan barnaamijkeenna beeraha igala qayb qaadanaya Maxamed Cumar Faarax oo ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha. Maxamed wuxuu shahaadada heerka koowaad ee cilmiga beeraha uu ka qaatay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada aynu uga helo cayayaanka iyo dhibaatada uu u geysto dalagyada beeraha, waxaan su'aalo dhowra weydiiyey khabiirka barnaamijka ee toddobaadka, Maxamed Cumar Faarax. Su-aashii u horreysay ee aan weydiiyena waxay ahayd noocyada kala duwan ee cayayaanada iyo cudurrada ay u keenaan dalagga beeraha, waxaana uu ku jawaabay.
Haddaan su-aasha koowaad ka jawaabno, cayaanada ku dhasha dhirta way kala duwan yihiin. Waxa ugu badan sida cayayaanka diirta oo kale ama cayayaanadan loo yaqaano chewing moth partiska, kuwa geedaha cuna ee qaniina, qaarkoodna ay u gudbiyaanba virus ama fungus dhirta.
Maxamed Cumar Faarax, su-aasha kale aan weydiiyey waxay ahayd cayayaanadaasi miyay leeyihiin dhibaato dhaqaale?
Haa, way leeyihiin cayaanadaasi dhibaato dhaqaale, oo waxa weeyaan geedkii korayey marka ay cunaan ama ay u gudbiyaan xanuun, waxaa geedkii uu noqdaa geed aan korin. Saas darteed maxsuulkii laga rabay ama wax soo saarkii laga doonayay inuu ka soo baxo kama soo baxo.
Cayayaanka miyaa lagu xakamayn karaa beerta dhexdeeda?
Haa, waa lagu xakamayn karaa, laakiin waxa ka wanaagsan inta aanu beerta gudaheeda soo gelin in laga hortago. Taasaa ka wanaagsan, waayo waxaa la yidhi mar kasta "Prevention is better than cure." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Maxaa ka mid a qaybaha uu cayayaanku ka weeraro geedka ama uu dhaawacyada ka gaadhsiiyo?
Inta badan geedka wuxuu ka gaarsiiyaa caleemaha geedka. Haddii caleenta ama meelaha uu ka korayo uu ka dhibaateeyo, dhammaan geedkii korayey wuxuu istaajiyaa koritaankii geedka. Marka meelaha inta badan uu ka weeraraa waa halkaasay ka mid ah.
Noocyada dhaawaca ah ee cayayaanadaasi geystaan maxaa ka mid a, Maxamed?
Waxaa ka mid a geedkii caleentiisii isagoo qaniina oo qaybo ka mida goosta oo cuna. Saa darteed markuu geedkii ama qaniyo u geysto ee uu cuno ama uu xanuun u gudbiyo, waxa weeyaan saasuu ku dhibaateeya.
Waa maxay tiirarka asaasiga ah ee nidaamka isku dhafan ee IPPM?
Tiirarka nidaamka IPPM ee isku dhafan waa inta badan waxay ka kooban tahay Integrated Pest Plant Protection Management, iyadoo la manage garaynayo oo geedkii si aanu dhibaato weyn u geysan, si dhaqaalaha ama economiga bulshadu aanu hoos ugu dhicin, in laga ilaaliyo oo laga kantaroolo iyadoo aan la adeegsanayn chemical fara badan.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cumar Faarax oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Barnaamijkeennan barnaamijka xiga, dhegaystayaal, waxa aynu kaga hadli doonaa mabaadida maamulka isku dhafan ee wax soo saarka iyo xakamaynta cayayaanka. Waxaana barnaamijkan si wada jir ah u soo saaray Wasaaradda Beeraha, hay-adda FAO iyo Radio Hargeysa. Tan iyo kulankeena dambena waa aniga iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.